Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninbaa wuxuu ka sheekeynayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa bangi baan tegaya, waxbaan ka doonaya inay iisoo dhameeyaan. Wuxuu waxaa halkii aan fadhiyaba waxaa ka soo galay albaabkii ugu beegnaa nin ay ka muuqato walbahaar, nin ay ka muuqato warwar, wejigiisu aanay farxadi ka muuqan. Ninkii wuxuu soo socdaba agtaydu soo fadhiistay. In yar kadib waxaa isaguna soo fadhiistay agtayda nin kale oo aada u faraxsan oo aada farxadi uga muuqato. Labadii nin anuu isweydiinaya, talow kan maxaa haya, se kan muxuu ka cabanayaa? Mid baaba telefoon ka qaatay, wuu la hadlayaa qof. Waxa uu u sheegayaa baabuurku doonayo inuu iibsado, in tallaabo yar ama miniro in waqti yari ka xigo inuu baabuurkii quruxda badnaa u iibsado. Waa baabuur aada u qaaliya. Markaasaa wuxuu leeyahay, in yar inta aan galaya xafiiskunbaa i hadhay, gaadhigaa waan iibsaday. Halkaa waxaan ka ogaaday ninkan inuu gaadhi weyn iibsanayo, nin maalqabeena uu yahay, dadka ay lacagtu ka daadaadataa. Ninkii waa uu kacay, xafiis buu galay. Kii kale ay soo ag fadhiistay ee wejigiisa murugadu ka muuqatay waan wuxuu weydiiyey, walaal, su-aal maku weydiin karaa? Waxaan walaal, soo dhawow, wixii aan kaa caawin karo waan kaa caawinaya. Wuxuu yihi, niyow, talow ma ogol yihiin dadkan, ma ogol yihiin, isagoo ka hadlaya bangiga, inay lacagay amaahiyaan? Waayo gabadhayda aada u xanuunsanaysa, xanuun khatar ah ayaa haya. Wixii hanti aan hayay, wixii lacag aan hayay waan geliyey, lacago fara badan baan soo amaahday si aan u daweeyo, ilaa haddana dawadii saxda ahayd ma hayo. Talow lacagaan ku daweeyo oo gabadhaydaan ku badbaadiyo talow ma ka helaya? Markaasaan aada u murugooday buu yidhi. Markaasaan ku walaal, ma filaayo, bal nasiibkaaga soo tijaabi. Wuxuu in yar kadib waa looga yeedhay xafiiskii. Xafiiskii buu tegey, wax badan buu kuma jirin, markiiba uu soo baxay isagoo wejigii murugada lahaa mid ka sii daran muujinaya, isagoo aada iyo aada u sii warwarsan oo intii hore inka badan. Markaasaa isla markii uu sidaa uga soo baxay xafiiska kasoo horjeedana waxaa kasoo baxay ninkii kale ee gaadhiga doonayay ee maalqabeenka ahaa oo isaguna faraxsan. Ilbaabkay ku wada kulmeen. Su-aal baan isweydiiyey markaa, labada talow yamaa mudan inuu lacag qaato? Labada yamaa mudan talow in la caawiyo? Ma ninkan baabuurka doonayay ee kolley 100 baabuur horeba geerishka ay ku jiraan, mise ninkan miskiinka ee doonaya naf inuu badbaadiyo? Keebaa mudan in la caawiyo? Keebaa mudan in lacag la siiyo? Nolosha qoysnimadu waa nolol aada u qaaliya. Qof waliba marka uu helo lamaanihii uu raalida ku ahaa, lamaanaha uu doonayo inuu nolosha oo dhan uu la qaybsado, naf iyo maalba u qoraya. Sida uu naftiisa u ilaaliyo si lamida ayuu ilaalinaya, hadduu doono si kaba sii daran buu ilaalinaya. Nolosha qoysnimo waa nolol aad iyo aad uga ballaadhan in laba kelmadood lagu soo koobo. Dhibaatooyin baa imanaya, waqtiyo la faraxsanya baa imanaya, waqtiyo la isku dhacaa imanaya, waqtiyo intaa ka daran oo kasii balaayo baas badan baa imanaya, waqtiyo intaa ka farxad badan oo aad iyo aad farxad uga muuqataa imanaya. Waxay doontaba ha ahaatee, waxaad arkaysaa laba qof oo shalay isguursaday, hase ahaatee waqti yar oo kooban kadib kala tegay. Waxaad arkaysaa guur iyo dadka qaar oo waqti dheer Ilaahay u camiray oo waqti dheer isqabay, sidaana ku kala dhintay. Waxaad arkaysaa dad habeenii maalin is haysta, sidii laba digaagood dul isku buuqaaya oo isku qaylinaya oo isna qabin, wada jooginna, isma jeclaa, mana wada joogaan. Waatay hore Soomaalidu uga sheekaysay, ay tiri, nin iyo naagtay colna ma aha, nabadna ma aha. Haddii noloshu ay saa noqoto, wax khayro ku jira hadda ogow ma jirto. In badan rasuulku ragga waa iyaga mas-uuliyaddii 100% hayee, waxa uu kula dardaarmay dumarka. War hoy, dumarkaan idinkula dardaarmay, waar dardaaran wanaagsan baan idinkala dardaarmaya dumarka, waar si fiican ula dhaqma. Xadiis kale rasuulka wuxuu ku lahaa, maa akramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Nin wanaagsan unbaa maamusa oo ixtiraamo kor u qaada dumarka, nin liita ayuunbaa dumarka duleeya, si xunna ula dhaqmo. Waxaan ku siinayaa shan qaacido oo muhiim oon isleeyahay waxbay ku tarayaan. Guurka maxaad ka aaminsantay? Dadka qaar baa guurka waxay ka aaminsan yihiin in ay tahay jannadii adduunyada, inay tahay firdows, jannaatulfirdowsa, oo gabadh baari ah, caruur wanaagsan oo akhlaaq iyo edeb badan.
Noloshii iyo maciishadii oo idin fududaatay, risiq daaqada ka soo galaya isagoo hadduu doono duulaya, dad heshiisa, dad afka wax isku siinaya, dad afka wax isku siinaya. Waxaa jira expectation ama tawaqucaad wuxuu qofku uu ka filanayo guurka. Mar walba yaanu moodin in marka la guursado ay sidii ahaanayso. Maha shardi inay isku mid ahaato wixii aad guur ka hor aada aaminsanayd iyo markaad guursato wixii ay xaaladdu noqotay, marnaba isku mid noqon maayaan. Ogow, midna adaa niyadaada ku sawirtay, midna waa tii waaqiciga ahayd ee dhabta ahayd. Sidaa awgeed tawaaqiciga ha u burburin intii aad maanka iyo maskaxda ku haysay. Mas-uuliyad baa ku saaran qof walowba. Hadday gabartay mas-uuliyad baa saaran, hadduu nin yahayna mas-uuliyad baa saaran. Qof waliba inuu mas-uuliyaddiisii uu ka soo baxaa waa muhiim. Ninku mas-uuliyaddiisa inuu reerka uu biiliyo, inuu reerka mas-uuliyadda guud uu qaado, inuu reerka toosintooda iyo hagaajintooda uu qaado, hogaamintooda, waxaas isagay saaran yihiin. Maamulka guriga hoose, barbaarinta caruurta, daryeelka odayga iyo caruurtiisa, taasina gabadhay saarantahay. Sidaa awgeed qof waliba mas-uuliyaddiisa sidiisa ha uga soo baxo, ka kalena yaanu ku farafarayn shaqadiisa. Wada hadla, wada hadla. Mushkiladaha ugu waaweyn waxaa keenay inaan cidiba wada hadlin. Inaad miis soo wada fadhiisataan, qof waliba wuxuu ka cabanaya uu sheegto: anu waxaasan ka cabanayaa, adiguna waxaasaad ka cabanaysaa. Qof waliba uu qofka kale wuxuu ku diidan yahay uu sheego, oon laysu qarinin, qalbigana aan lagu haynin. Waa habka ugu wanaagsan ee mushkilad walba lagu xaliyo. Qofkan wuu iska ilaalin doona waxaa ah inuu qofkan kalena waxaa lagu sheegay inuunbu iska ilaalin doono. Sidaa awgeed arrimihiina ku dhammaystira wada sheekays. Muran iyo dagaal ma aha xalka. Muranka iyo isqabsiga iyo hanjabaadda iyo maaha arrin wax xaliye ee waxbuu ka sii daraaye. Wada hadla. Ixtiraamka, inkuu gabadhiisa inuu ixtiraamo oo aanu aaminin inay sidii shaqaale oo kale ay tahay. Gabadhu ay ninka ixtiraamto oo aanay marnaba nafta ugu sheekayn inuu yahay qof wax jujuubo oo wax qasbo oo aan dan iyo muraad ka lahayn. Waxyaalaha khatarta ah ee wax ku baaba'an. Ixtiraamka la isweydaarsanayo, ninkuu gabadhiisa u ixtiraamayo, waxay samaysayna ugu mahad celinayo, gabadhuna ay ninkeeda ixtiraamayso, waxa uu sameeyeyna ay ugu mahad celinaysaa, oo waxyaalaha ugu wanaagsan ay dadku ay heshiiska ku ahaadaan. Fadlan ixtiraamka faafiye. Dhibaata way imanaysaa, taasi waa geedka go-an, waayo carab iyo labadiisa daan baa isqaniine. Haddii ay mushkiladii timaado, waa inuu labada qof mid waliba uu ku dadaalaa inuu tanaasulo. Tanaasulku waa maxay? Xaq baad leedahay, waad aragtaa inuu xaqaaga yahay, hase hatee adoo khayrka guud, adigoo oo wanaagga ballaadhan ka eegaya, inaad xaqaaga ka tanaasusho oo danta guud aad u tanaasusha waa muhiim. In laysu fiirfiirsado oo qof waliba ka kale uu eego, oo waxa weeye qof waliba uu xisaab aad u daran, xisaaban casiiran uu la galo lamaanihiisa kale, ma aha xal, mana aha waxyaalaha lagu guuleysto, waxyaalaha dhibta keenay ka mid tahay. Sidaa awgeed qof waliba dhibta aad arkaysa lagugu sameeyey xalli, iska liq. Waad liqi weyday, wada hadal, u sheeg, afkaaga ka sheeg, ee hoosta intaad ka calaamisid ha u tirine, sheeg, miis soo wada fadhiista. Markaa in laysu tanaasulo, qof waliba ka kale uu tanaasulo, uu idhahdo 100 khayr buu ii sameeyey, xabadda khaladka waanu dhaafaya, mid walba uu idhahdo, waa xal wanaagsan, cid walibana ay ku liibaanayso. Sidaa awgeed tanaasulkaa la badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed.